Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira shaqa maalmeedkiisii uu maalmihii ugu dambeeyey ku mareeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey aagga ka caagan degista badda xeeligeeda oo cabirkiisu dhan yahay 200 oo mitir. Madaxweynaha oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, maayarka magaalada Berbera iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa waxa ay kormeereen dhulka aagga ka caagan degidda badda xeeligeeda oo cabirkiisu dhan yahay 200 oo mitir. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu uga warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhulkan iyo khasaaraha ka dhalan kara haddii la dego.
Isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa in North Poleki iyo South Polekiiba barafkooda dhalaalo, biyihii way korayaan oo biyihii way badanayaan, levelkii baddu kor buu u kacayaa. Waxaa la saadaalinayaa jasiirado badan oo Indian Oceanka ku yaalla inay biyo dul mari doonaan. Innagana waxaa loobaa halkaa aynu taagannahay inuu biyo dul mari doonaan, halkaa waqti aan dheerayn inay biyo dul mari doonaan. Marka waxay ahayd in aad looga durko oo dhulka karoodyada ah aynu dhismayaasha rasmiga ah marka horeba geynaa baynu hayno, cimilada aynu la jaan qaadnay iyo waxyaalaha la saadaalinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey goobta dhulkani ku yaallo ayaa waxa uu tilmaamay in laga fogaado dhulka aagga ka caagan degista, maadaama ay keeni karaan khasaare ballaadhan oo biyaha badda.
Halkan lagu tusay maabkii magaalada bari iyo galbeedba marka la eego. Amaro badan oo kala dambeeyey ilaa madaxweyne Cigaal soo baxayey, ujeeddadoodu waxay ahaayeen in badda aynu ilaalino. Badankooduna waxay tilmaamayeen ugu yaraan inaan 200 oo mitir aynaa badda u dhaafin. Hase yeeshee dee waa la dhaafay. Wixii dhismayaal ee dhismay muddooyinkaa iyo wareegtooyinka kala dambeeyey go'aanku dowladdu u yaalla, laakiin wax cusub oo imika la dhisi karaa totally ma jirto. Sidaas ha ku amar qaataan taliyaha booliisku, meeyarka magaaladu, warasaabku. Amarku Berbera qura maaha. Amarkaa 200ee mitir inaan badda loo jirsan Berbero qura ma khuseeyo, 850-ka kilomitir ee badda Somaliland oo dhan ba khuseeya. Waxaa laga yaabaa de inaanay weli la dhisin, laakiin way dhismi karaan. Ka Maydh joogaana wuu dhisi karaa, ka Seylac joogaana wuu dhisi karaa, laakiin waa sharci darro wixii hadda ka bilaabma. Wixii go'aanka dowladda laga sugayaa, waxaynagu waajiba inaynu baddeenna wada ilaashanno. Kow, waa kaa wasiirku sharxayey, khatar baa ku jirta in badda lagu dhowaado oo isbeddelka cimiladu uu keeni karaa in waxa aynu dhisannay iyo guryaha aynu dhisannay iyo dadka ku jiraaba khasaare soo gaadho.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kormeeray kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, waxaanuu mid mid u dul tegey qaybaha kala duwan ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas'uuliyiinta haamaha shidaalku oo uu horkacayo maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame uu uga warbixiyey sida ay u shaqeeyaan haamaha shidaalka ee Berbera iyo qaybo cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey. Sidoo kale madaxweynaha qaranku waxa uu kormeeray qaybta laabka ee lagu shaybaadho shidaalka noocyadiisa kala duwan ee dalka soo gala.
Haamahani, madaxweyne, inoo dhammaystirmayaa waa xaddi weyn oo waddamada geeska iyo jaarkeenna laga supply garayn karo oo laga gaadhsiin karo shidaalka. Wuu u dhammaystiran yahay wax kasta oo ay u baahnaayeen. Debdemiskii baa u dhammaystiran, gantryskii laga dhaaminayay baa u dhammaystiran oo standard oo kuwii caalamiga ahaa, safetygii, shaqaale tababaran, dhinac kasta VOT waa diyaar. Waxaanu markaa isku dayeynaa insha Allah inaanu dalka iyo dibaddaba aanu gaadhsiino shidaal taya leh oo qiimihiisuna uu dadka raali gelin karo marka ay dhammaadaan mashruucani iyo shaqada socotaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si anba qaadaya kormeerkiisa ayaa waxa uu kormeer ku tegey dekedda weyn ee magaalada Berbera oo ay maalgelisay shirkadda weyn ee DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas'uuliyiinta shirkadda DP World ayaa madaxweynaha uga warbixiyey qalab cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey dekedda. Shirkadda DP World oo maalgelin ballaadhan ku samaysay dekedda weyn ee Berbera ayaa gudaha dekedda ka wada ballaadhin iyo horumarin dekedda, maadaama ay tahay deked xudun u ah Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeerka dekedda kadib waxa uu booqday xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, halkaasi oo uu warbixin kaga dhegaystay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Hurre Haariye. Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Waxa uu booqasho ku tegey xarunta hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu hubiyo badqabka cuntada iyo dawooyinka kala duwan ee dalka soo gelaya ka hor intaan loo gudbin suuqyada waaweyn. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka.